Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dhowaan la siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fuliyey duqaymihii ugu cuslaa oo ka dhanaha kooxda argagixisada ee Shabaab, iyo horjoogihii kooxda ee gobollada Banaadir iyo Shabeelle oo la qaarajiyey. Somaliland oo si qarsoodiyaha u samaysatay warshadda rasaasta lagu sameeyo, iyo Madaxweyne Ciro oo la filaya inuu dhowaan xarigga ka jaraho. Haddaba maxay tahay doorka ay arrintani ku leedahay Itoobiya? Dowladda Soomaaliya oo garab istaagtay waddanka Iiraan, cambaaraysaynaha weerarka ay Yuhuuddu ku qaaday Tixraan. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo abaabul cusub oo ciidan ka bilaabay magaalada Muqdisho kadib go'aankii ay ku diideen shirka wadatashiga ee ka socda caasimadda. Maamulka Puntland oo sheegay in wakiilada beesha caalamka ee ay isku dhaceen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay u guureen magaalada Garowe. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood, 24-ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda Carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aan ku bilaabee diyaaradaha casriga ah ee dhowaan dowladda Turkigu ay siisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fuliyey duqaymo ba'an oo ka dhanaha kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kuwaasoo dhaliyey khasaare xooggan oo ka dhanaha argagixisada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayaha kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa fuliyey howlgallo qorshaysan oo kaalinta ugu muhiimsan ay lahaayeen diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka Soomaaliya, kuwaasoo ka dhacay deegaanka Ceeldheere oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkani waxaa lagu bartilmaameedsaday goobo lagu tuhunsanaa inay ku dhuumaalaysanayeen dagaalyahanno ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab, sida lagu sheegay war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalkani waxa uu ka koobnaa dagaal toos ah oo ay iska garabsanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyo duqaymo dhanka hawada ah oo si gaara loogu beegsaday xarumo iyo guryo gabbaad u ahaa argagixisada. Howlgalkani waxaa la xaqiijiyey inay si rasmiya uga qayb qaateen diyaaradaha dagaalka ee dhowaan dowladda Turkigu ay ku wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iskugu jira nuuca qumaatiga u kacaha ee T-129, kana mida diyaaradaha hoolan ee lagu farsameeyay gudaha Turkiga, iyo diyaaradda la hollin waayey ee Bayraktar Akinci, taasoo iyadana dhowaan dowladda Turkigu ay soo gaarsiisay waddanka. Duqaymaha ay fuliyeen diyaaradahani iyo howlgalka dhulka waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare xoog leh oo gaaray argagixisada, iyadoo la dilay maleeshiyaad badan iyo xubno horjoogayaala oo sannado badan dhibaato ku hayay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku dhaqan deegaanada Hirshabelle. Tallaabadani ayaa qayb ka ah qorshaha xukuumaddu ku doonayso inay ku wiiqda awoodda kooxda ee ku sugan qaybo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Warbixinta dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalka lagu dilay tiro badan oo ka mid ah maleeshiyaadka argagixisada, kuwaasoo ay ku jiraan horjoogayaal muhiima. Duqaymaha dhanka hawada ee qaybta ka ahaa howlgalka waxaa si xilfadaysan u fulinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warbixinta. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen xog ururin ku saabsan.
Fariisimaha istaraatiijiga ah ee kooxdu ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo haatan ay muuqato inay si rasmiyaha u shaqo bilaabeen diyaaradaha dagaalka ee lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo la aaminsan yahay inay kaalin muhiim ah ka geysan karaan dagaalka argagixisada, fududayna karaan in wakhti kooban lasoo afjara kooxda. Dhinaca kale, Cabbaas Maxamed Hool oo ahaa mid ka mid ah madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray howlgal qorshaysan oo horay ay ugu beegsadeen ciidamada qalabka sidaha, sida ay xaqiijisay dowladda. Ninkani oo ahaa horjoogaha ugu sarreeya ee sirqoollada iyo dhagaraha ay kooxdu ka fulinaysay gobolada Banaadir iyo labada Shabeelle ayaa u geeriyooday dhaawacyo markii dambe ku sababay xanuunno kale oo ku keenay inuu ugu dambayn noqdo dhulyaal, kadibna geeriyoodo. Horjoogahani ayaa argagixisada uga biiray sanadkii 2007-dii magaalada Muqdisho, wuxuuna si toos ah ugu lug lahaa weeraro arxandarraa oo lagu beegsaday dadka shacabka ah ee ku nool caasimadda. Cabbaas Hool waxa uu ka mid ahaa horjoogayaasha Al-Shabaab ee bartilmaameedka u ahaa ciidamada qalabka sidaha, kuwaas oo sirdoonka Soomaaliya uu hayay xogtooda oo dhammaystiran laguna daba jiray. Ma jiro meel ay uga baxsan karaan gacanta ciidamada qalabka sidaha iyo cadaaladda horjoogayaasha khawaarijta ee caadaystay gumaadka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta oo lagu xaqiijiyey geerida sargaalkani ka tirsanaa argagixisada. Howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ayaa toddobaadyadii u dambeeyey jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda, iyadoo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Inta ay socdeen howlgalladani waxaa lagu dilay horjoogayaal sarsare oo uu ka mid yahay Nuur Cabdi Rooble, oo sidoo kale ahaa nin halis badan oo ka qayb galay dagaallo kala duwan oo ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle, wuxuuna qayb weyn ku lahaa abaabulka kooxdu ka wado Shabeellada Dhexe oo kooxdu ay ka qabsatay deegaano dhowr ah. Si kastaba, dagaalka khawaarijta ayaa sii laba kaclaynaya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay haatan qorshaynayso inay qaado gulufkii ugu cuslaa oo ka dhanaha kooxda, kaasoo guud ahaanba looga ciribtiraya dalka. Howlgalladani waxaa kaalimo muhiima ka qaadanaya saaxiibada caalamiga oo ay ugu horreeyaan Turkiga iyo Qatar, kuwaasoo sannadihii dambe xoojinayay qalabka milatari ee ay siinayaan ciidamada xoogga dalka si ay awood ugu yeeshaan inay la wareegaan amniga dalka kana takhallusaan kooxaha argagixisada. Xukuumadda Somaliland ayaa si qarsoodiyaha duleedka bari ee magaalada Berbera uga hirgelisay warshada weyn oo samaysaha rasaasta qoryaha AK-47-ka iyo BKM-ka, taasoo arrinteedu ay soo socotay sida naloo xaqiijiyey tan iyo xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi. Xogaha aan helnay ayaa xaqiijinaya in warshadani ay gebangaba ku dhowdahay haatan, islamarkaana ay Somaliland kala shaqeeyeen dhismaheeda dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Sidaana loo xaqiijiyey, warshadani waxaa doorka ugu weyn ka qaatay dowladda Itoobiya oo xitaa Somaliland ku caawisay kiimikooyinka rasaasta laga sameeyo, maadaama oo warshad weyn oo soo saadha rasaasta ay ku taalla gudaha Itoobiya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo xogtani inoo soo dusiyey ayaa tilmaamay in 27-ka bisha Julaay la filaya in Madaxweyne Cira uu xarigga ka jara warshadani laga hirgeliyey magaalada Berbera, guusheeda iyo bilowgeedana uu leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, taasoo noqonaysa guul weyn oo Somaliland ay gaadhay oo dhinaca hubka ah. Warshadani oo ku fadhida dhul cabirkeedu ka badan yahay 4 kilomitir ayaa sidoo kale waxaa ka shaqaynaya dad ajaaniba oo ay qaarkood u dhasheen jasiiradda Taiwan, kuwaasoo lala galay heshiis 10 ilaa 25 sano u dhexeeya. Warshadani ayaana si weyn loo hadal hayaa, iyadoo arrintaasna aanay ka warqabin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa markii ugu horraysay ee Somaliland ay yeelanayso warshad soo saadha rasaasta qoryaha fudud ee AK-47-ka iyo BKM-ka, taasoo markii hore ay rasaasta ka soo iibsan jidhay suuqyada madow si qarsoodiyaha Soomaaliya.
Rasaasta qoryaha fudud ayaa markii hore waxaa inta badan ka caawin jiray Somaliland dalalka Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Taiwan iyo Jabuuti iyo wadamo kale, lamana garanayo tallaabada ay qaadi doonto haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii si rasmiya warshadani loo hirgeliyo, iyadoo xogaha qaarkoodna ay tibaaxayaan in qarsoodi loo wadayo hawshani oo aysan ahayn mid fudud. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddo 7 sannadooda xafiiska joogay ayaa la sheegay inuu dadaal badan ku bixiyey hirgelinta warshadani oo taariikh iyo sumcad u soo jiidaysaha Somaliland, maadaama oo haatan dowladda federaalku aysan lahayn wax warshadoo noocaasa. Hase ahaatee Somaliland oo loo garanaya gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laakiin gooni isku taagay 1991-dii, uu qaab wadatashi iyo dadaal ah ku dhistay warshada soo saadha rasaasta hubka fudfudud. Siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani abaabul cusub oo ciidan ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib go'aankii ay ku diideen gogoshii uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay ka furantay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siyaasiyiintani oo samaystay dhowaan madal ay ugu magacadareen samata bixinta Soomaaliya ayaa ku sugnaa maalmihii dambe magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo la sugaya in lagu qanciyo ka qaybgalka gogasha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo culimo udiinka. Hase ahaatee xubnaha mucaaridka ayaa si cad kaga soo horjeestay inay xaadiraan gogoshani, kadib markii ay tilmaameen inay tahay mid ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayso inay ku sii adkayso qorshayaashii ay horay ugu taagnayd ee arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Xoghayaha guud ee madashani, Doctor Maxamed Aadan Koofi, oo bixiyey waraysi gaar ah maalin ka hor, ayaa sheegay inay dhammaatay xilligii la fadhiisan lahaa gogol wadatashiya, islamarkaana loo baahan yahay gogol si wada jira looga doodi karo xaluhelidda arrimaha cakiran ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in gogosha uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan si rasmiyaha u caddayn ajandaheeda, xilli mucaaridku uu diidan yahay hanaanka doorasho ay ku howlan tahay dowladda iyo wax kabeddelka dastuurka. Tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddada ayuu ka baxay, furfur ayuuna u baahan yahay, la tashi saaxiibadiisa ha la sameeyo, annaga wadahadal siyaasadeed ayaan ka doonaynaa, sida uu sheegay xogayaha madashaasi. Waxa uu intaa ku daray madashu diyaar uma ahan gogol ay Soomaali ka maqan tahay, diyaarna uma aha inay ka qayb gasho gogol lagu sii kala fogeynaya Soomaalida, sida uu sheegay xogayaha mucaaridka. Gogoshani ayaana shalay si rasmiyaha uga furantay magaalada Muqdisho kadib markii ay hal maalin dib u dhacday, maadaama markii hore la qorsheeyey 15-ka bisha. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka qayb gashay oo qaarkood ka soo socdaalay Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana si adag u canaantay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee diidan inay yimaadaan miiska wadahadalka, isagoo sheegay in dadkii horay xukunka u joogi jiray laga baryi jiray inay la fadhiistaan dadka ka aragtida duwan, hase yeeshee taa beddelkeeda imika ay madaxda dowladdu baryootamayaan iyagoo doonaya in lala fadhiisto. Wararka imika soo baxay waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaridku kadib diidmadooda gogoshani in ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen abaabul cusub oo ciidan, kaasoo ay ku doonayaan inay qoriga caaradiisa kala hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si la mid ah qaabkii looga hortagay madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaasoo ay ka soo horjeesatay madashii Badbaado Qaran oo Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu uu qayb ka ahaa. Wararka ayaana sheegaya in siyaasiyiinta mucaaridku ay tashkiilinayaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku haybta si ay uga soo goostaan dhanka dowladda una soo garab istaagaan iyagoo ka soo horjeeda Hanaanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wax u maamulayso ee arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Gogosha hadda ka socota magaalada Muqdisho oo la sheegay inay soconayso muddo 3 maalmooda, waxaa la filayaa inay ka soo baxaan go'aamo ay soo saarayaan dhinacyada ka qayb galay oo ay ka maqan yihiin kuwii ugu muhiimsanaa ee la doonayay inay soo xaadiraan. Taasina waxay u muuqataa inaan la gaarin weli natiijo wax ku oola, arrintuna ay halkeedii taagan tahay. Si kastaba ha ahaatee, khilaafyo siyaasadeed oo qoto dheer ayaa weli u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo kasoo horjeestay wax kabeddelka dastuurka, eedaymana u jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad ku guulaystay madaxtooyada 2022 ayaa ballan qaaday in dalka loo gudbin doono nidaam doorasho oo ku salaysan hal qof iyo hal cod, taasoo bedeli doonta habkii qabiilka ku salaysnaa ee doorashooyinka dadban. Hase ahaatee, mucaaridka ayaa weli diidan inay iska diiwaan geliyaan ururada siyaasadda ee u gudbaya xisbiyada u tartamaya madaxtooyada, maadaama ay sheegeen in hanaankani uu yahay mid sadbuursi uu ka buuxo, dowladda Xasan Sheekhna ay doonayso qaab ay mar kale ugu soo laabato kursiga amaba u maroorsato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo 21 dal oo kale ayaa si adag u cambaareeyay weerarka ay Yahuuddu ku qaaday gudaha dalka Iiraan, kuwaasoo sababay khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xooggan. War-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee 21 dal oo ku kala yaala Bariga Dhexe, Afrika iyo Aasiya ayaa lagu sheegay in weerarada Israa'iil ay ku xadgudbayaan sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Wasiirada ayaa ka digay cawaaqib xumo halis ah oo weeraradani ay ku yeelan karaan xasiloonida gobolka, iyagoo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in sii socoshada weeraradani ay sababi karaan in dagaal ballaaran uu ka qarxo gobolka Bariga Dhexe. Ugu dambayntii, wasiiradu waxa ay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada in lagu laabto wadahadal ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan si xal nabadeed oo waara looga gaaro khilaafka sababay colaadani. Jimcihii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii Israa'il ay weerar xooggan si lama filaan ah ugu qaaday dalka Iiraan, iyadoo ku andacootay inay meesha ka saarayso barnaamijka nukliyeerka ee Tixraan oo ay suuragal tahay inay wakhti dhow bannaanka u soo saadho soona bandhigto. Dagaalka oo markii hore la filayay inuu noqdo mid kooban ayaana sii ballaadhay, iyadoo gantaallo culculus ay kaga jawaabtay Iiraan weerarka gardarrada ah ee kaga yimid dhinaca Israa'iil. Burbur xooggan ayaana la gaarsiiyey dhankooda magaalooyinka waaweyn ee Yahuudda sida Xayfa iyo Talaabiib, halkaasoo la burburiyey dhismayaal badan, dad badanna ay ku dhinteen, iyadoo inta badan shacabka Yahuudda lagu amray inay dhulka hoostiisa gabaad ka raadsadaan, maadaama Iiraan gantaallo kala duwan ay si joogto ah ugu garaacayso dhulka Yahuudda. Dagaalka ayaana hadda u muuqda inuu galay weji cusub oo la beegsanayo kaabayaasha rayidka, ilaha muhiimka ah, waxaana dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday inay heegan gelisay dhammaanba dhakhaatiirta caafimaadka ee dalkaasi, taasoo ka dhigan inay isku diyaarinayso dagaal weyne daba dheeraada. Maamulka Puntland ayaa sheegay in guud ahaan beesha caalamku ay ka aamin baxday Villa Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen inay ka guurayaan kadib markii ay ku fashilantay dagaalkii argagixisada, taasoo keentay inay lumiso kalsoonida beesha caalamka. Beesha caalamku maalin walba waa ka dayrinayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo waxay leeyihiin waa ku khasaarnay, waan ka guuraynaa, lagumana kalsoonaan karo, xog sirdoonna laguma aamini karo. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay Garawe. Dhinaca kale, wasiir Maxamuud ayaa sheegay in Puntland kalsooni buuxda ka heshay beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska, islamarkaana loo aqoonsaday saaxiib dhaba oo dunida kala shaqaynaya ka hortaga argagixisada, iyadoo hadda xubnahaasi beesha caalamku ay u guurayaan magaalada Garawe. Beesha caalamka oo ay ku jiraan Ingiriiska iyo Maraykanka waxay kalsooni buuxda u qaadeen in Puntland ay tahay saaxiib dhaba oo kala shaqaynaya ka hortaga argagixisada caalamiga ah. Waad arkaysay.
Doraad buurta halka ugu sarreysa in diyaaradaha ciidanka dowladda Maraykanku ay raashin uga daadinayeen ciidamada Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowaan warqad u dirtay beesha caalamka, taasoo lagu sheegay inay shanta kala baxaan siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.